Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa muuqaal yar oo quick ah inaan idinka dabgeeyo. Haddii aad tahay qof inta badan London trade gareeyo oo New York inta badan mashquulka ah, maanta waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal yar oo kooban oo aad ku anfici doona insha Allah. Insha Allah muuqaalkan inta badan dhalinyarta trade gareyso London sessionka ayuu aad u anfici doonaa. So marka waxaa rabaa inaa marka hore ila aragtaan diagramkan, kadibna chartigaas la tagno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabo kale oo idinka anfici doono oo indicators ah, haddii inta badan chartiga haddaysan indhahaada aysan la qabsanin. So marka insha Allah sidoo kalena lower time frame, 5 minute ilaa 3 minute ilaa iyo 2 minute. So marka insha Allah muuqaalkan wuxuu ku saabsanaa doonaa waxa loo yaqaano Asian range. Asian rangega amba Asian sessionka markuu xirmo oo Asian close markuu dhaco, sidoo kalena Asianka markuu sii xirmaayo oo Asianka highgiisa amba lowgiisa lagu qaado suuqa, haddii aa bearish aa rabtid amba aa sell garaynaysid, in ay ku dhacdo waxa loo yaqaano Judas swing ama manipulation. Then kadibna markii Asian high lagu qaado oo kadibna lugta displacementiga ay ku samayso waxa loo yaqaano fair value gap ama breaker block, thenna meesha aad kasoo trade garaystid ilaa sell side liquidity-ga. So laakiin waxaa shardi ah si yani tradekaas au qaatin waa in buy side liquidity lagu qaadaa, Asiankaada lagaaga sara maraa, sidoo kalena waxa loo yaqaan open pricekaada lagaaga dul maraa. So marka diagramka saan uu egyahay. Asianka waa iska naqaanaa, intiisa badan waa low volatility waaye suuqa, yani up and down iskaga socdaa. So up and downkaas lugtiisa markii ugu dambeysay Asianka highgiisa in London inta aanu furmin ama London markii uu furmaayo lagaaga sara maro haddii aa suuqa maalinkaas sell haddii aa kartid, haddii aa buy kartidne lagaaga hoos maro. Kadibna waxa lagu sameeyo waxa loo yaqaano displacement expansion. Lugtaasna waa inay lahaataa waxa loo yaqaano fair value gap ku beegan breaker block. So insha Allah marka uu buy yahayna kan bilcagsigiisa waa. So marka waa isla arkaynaa. Marka haddii inta badan chartiga amba saacadda maanta dhan saan uma fiifiiri kartid. So marka waxaa la isticmaalaa waxa loo yaqaano Asian range Nikkagan amba Asian session rangegan. So marka labadan waxay ku kala duwan yihiin waxaa rabaa inaan idiin sheego. Inta badan dadka ICT traderska way yaqaaniin Asian Nikko. Keliya wuxuu kuu sheegaa Asianka oo Asianka xilliga uu furmaayo iyo xilliga uu xirmaayo. Laakiin Asian session rangegan wuxuu kaga duwan yahay Asian range Nikkagan. Asiga wuxuu kuu sheegaa dhammaan sessionska. Wuxuu kuu sheegaa sida meeshaan aad ka arki kartaan Asianka, sidoo kale wuxuu kuu sheegaa waxa loo yaqaano Londonka, sidoo kale wuxuu kuu sheegaa New Yorka. So marka labada inta badan waxba isma dhaamaan oo laakiin markaa London aad trade garaynaysid Asiankana ku anfacayo. So labada waa isticmaali kartaan. Midkaana waa Asian session range. Haddii aad rabtid London iyo New York waxa dhihin aad rabtid, Asian session rangegan isticmaal. Haddii aad rabtid inaad isticmaashidna waxa loo yaqaano Asian Nikkan keligan oo Asian aad trade garaysid, markuu Asianka xirmo oo London aad trade garaysidna kana isticmaali kartaa. So marka waxaa idin dhahay sida diagramka aad ka aragtaan in Asianka markuu uusaan uu u sameysmo in laba midood lagu sameeyo: in Asianka highgiisa lagu qaado oo ay dhacdo waxa loo yaqaano manipulation oo lagaga dul maro, amba in lowgiisa lagu qaado si aa u buy garaysid. So marka waa fiirinaynaa haddii highgiisana loo qaado. So maadaama uu tusaalaheenu uu yahay bearish, let's see. Marka saa arki kartaan Asianka waa uu xirmay oo aniga Asianka 2 saac uu ii xirmaa, yani xilliga timekeyga. I think Soomaaliya 3 saac inuu ka xirmo hadii Soomaaliya aa joogtay. So marka aniga 2 saac uu ii xirmaa. So 2 saac ilaa inta u dhexeyso 3 saacne waxaa dhaca waxa loo yaqaano Asian close. So saa arki kartaan hadda Asiankii highgiisii waa la iiga sare maray oo waa la ii qaaday waxaa loo yaqaano liquidity grab ama liquidity sweep ama waxaa loo yaqaano manipulation amba waxaa loo yaqaano Judas swing aa dhacday. So Judas swing markay dhacdo, si aad tradekan buy ama sell aa u dhaho, waxaa lugtan manipulationka ama Judas swingka samaysay waa in iyadana la iigu sameeyaa waxa loo yaqaano waa in displacement oo dhaca oo lugtan la ii jebiyaa. Lugtan markii la ii jebiyo waxaa ka fiirsanaa waxa loo yaqaano fair value gap ama internal range liquidity. Saa arkataa meeshan fair value gap igu jiro, sidoo kale inta fair value gap ku jiro, intana waxa loo yaqaano breaker block ku jiro. So marka breaker blocka iyo fair value gapka isku qabsan kartaa, breaker block ku beegan fair value gap, amba haddaa rabtid fair value gapka geli kartaa CE-giisa amba kala barkiisa, then ilaa lowgiisa.
So marka ani inta badan waxaa isticmaalaa waxa loo yaqaan standard deviation projections, yani targetkayga, laakiin waxaa target gareyn kartaa haddaa rabtid ilaa Asian lowgan aa target ka dhigi kartaa. Haddaa rabtidna standard deviation waa isticmaali kartaa oo lugta manipulation ka samaysa highgeeda ilaa awanka saaranay, zerogan waxaa ka dhiganaysaa last down close candles meeshay ku xirmeen amba breaker blocks meeshay ku xirmeen, ilaana lugta lagu jibiyey meeshan waa. So targetka marka wuxuu ku noqonayaa haddaa inta ka geshid ilaa -2 to -2.5 inta u dhexeyso aa inta badan la target gareeyaa. Stop losskaadana high of the range yaa la dhigtaa. So let's see markaa aragno. Okay, suuqa tradeka markuu uu kuu furmo oo tradekaada aa qaadatid, ujeedaas qurux badan oo lagugu furmay. So targetkaadana waxaa waaye ama lowgan ilaa meeshan lowgan oo rangeiga lowgiisa amba sell side buy, sorry, sell side liquidity-ga target garay kartaa. Haddii aa suuqa maalinka haddii aa buy kartidna ilaa buy side liquidity-ga target gareyne. So let's see markaa aragno. So almost two waxa waaye 2 percentage ilaa 2.5 percentage waa ka raadi kartaa. Sometimes wuxuu ka badan karaa, 3 percentage uu kugu noqon karaa, laakiin waxay ku xiran tahay Asianka sida uu volatility leeyahay. Hadda Asianka volatilitygiisu maysa badnayn, asiga dhanbu wuxuu qaatay less than wax ka yar 20 pip, adi 20 pip cumar iska qaatay. So marka 2 percentagekaas inta badan waa way kaa badan tahay. So midda kale ee ay idinkugu darayeen waxay tahay muuqaalkan adii faa'iideynayo forex midnight openka. Midnight openka, aniga midnight openkeyga wuxuu ku beegan yahay 1 saac subaxnimo, 1 saac subaxnimo. So sidoo kalena waa in lagaaga sara maraa midnight openkaada, yani haddii maalinka suuqaas haddii aad sell aa karatid. Haddii aa buy karatidne waa bilcagsigeedo. Suuqa markuu, sorry, haddii aa buy haddii aa karatidna waa in opening pricekaada haddii suuqa saan ranging haddii u galo kale waa saan, waa inay dhacdaa manipulation lagugu sameeyaa. Opening pricekaadana sidoo kale meelahan waa inuu noqdaa lagaaga hoos maraa 2 saacad, 1 saac waxay kugu beegantahay fair value gap ku beegan oo aligned ku ah breaker block lagu sameeyaa, then ah sidaas ku buy garay kartaa maalinka suuqa buy aa kartid. So marka waxaan rajeynaa muuqaalkan inuu waxuun idin faa'iideyn doono, saaxiibayaal, insha Allah. Muuqaalo badanna waa idinla soo wadaagi doonaa. Wixii mawduucya u baahan tihiin in aa ka soo hadlan, insha Allah, wixii commentiga iyo faallada waa inoogu reebi kartaan. Aada mahadsantihiin, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.